Qaar ka mida badhasaabada maanta uu magacaabay Madaxweyne Ciro iyo qabiiladooda. Kusoo dhowow daawashada muuqaalkan oo dhammaystiran. Halkani waa Duriyo Films. Ugu horeyn, haddii ay tahay daawashadaadii koobaad amase markii koobaad ee aada soo booqato bartayda YouTube, ugu horeyn muuqaalka like garee adigoo mahadsana, ka mid noqo asxaabta sida joogtada halkan ugu xidhan oo channelka saar subscribe.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.
1, Brofesor Axmed Maxamed Cadaad, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, waxa uu ka soo jeedaa beesha Carab. 2, Maxamed Xasan Jaamac Xodey, guddoomiyaha gobolka Awdal, wuxuu ka soo jeedaa beesha Garxajis Habaryonis. 3, Maxamed Daahir Cabdalle Gafane, guddoomiyaha gobolka Saaxil, waxa uu ka soo jeedaa beesha Samaroon. 4, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, guddoomiyaha gobolka Togdheer, wuxuu ka soo jeedaa Habarawal Ciise Muuse. Axmed Faarax Cismaan Cabdi, guddoomiyaha gobolka Sool, wuxuu ka soo jeedaa beesha Dhulbahante. 6, Maxamed Cabdulaahi Jaamac Bookh, guddoomiyaha gobolka Gabiley, wuxuu ka soo jeedaa Habarawal Sacad Muuse. 7, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, guddoomiyaha gobolka Hawd, waxa uu ka soo jeedaa Habar Jeclo Reer Daahir. 8, Cabdi Ismaaciil Faahiye, badhasaabka gobolka Salal, waxa uu ka soo jeedaa Ciise. Waxa uu madaxweynuhu magacaabay 23 mas-uul oo noqonaya badhasaabyo iyo ku-xigeenno. Markana bal aynu guud marno magacyadooda dhammaan. Axmed Maxamed Cadaad, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex. Weli Cabdi Jaamac Khayriye, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex. Maxamed Xasan Jaamac Xodeg, badhasaabka gobolka Awdal. Daahir Axmed Jaamac Bulaale, badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal. Maxamed Daahir Cabdalle Gafane, badhasaabka gobolka Saaxil. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, badhasaabka gobolka Togdheer. Siciid Axmed Raage, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. Axmed Faarax Cismaan Cabdi, badhasaabka gobolka Sool. Naaleeye Axmed Jaamac Liibaan, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sool. Saalax Yuusuf Diiriye Guuleed, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. Maxamed Cabdulaahi Jaamac Bookh, badhasaabka gobolka Gabiley. Cabdirasaaq Maxamed Maxamed Huuno, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. Axmed Cabdulaahi Maxamed Dhagayare, badhasaabka gobolka Saraar. 14, Maxamuud Warsame Geedi Hilib Yare, badhasaab ku-xigeenka gobolka Saraar. Cabdi Siciid Faahiye Allaale, badhasaabka gobolka Salal. Cismaan Nuur Aare, badhasaab ku-xigeenka gobolka Salal. Cabdisalaan Maxamed Xasan, badhasaabka gobolka Badhan. Cali Maxamed Axmed Cadami, badhasaab ku-xigeenka gobolka Badhan. Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, badhasaabka gobolka Hawd. Ayaanle Maxamuud Raage Qaabil, badhasaab ku-xigeenka gobolka Hawd. Fu'aad Cabdi Diiriye Maxamed, badhasaab ku-xigeenka Xaysimo. Fu'aad Cabdi Diiriye Maxamed, badhasaabka gobolka Xaysimo. Maxamed Dayib Yuusuf Aadan, badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Mustafe Ibraahim Axmed Faarax, badhasaabka gobolka Buuhoodle. Ayaanu dib ugu noqonay, badhasaabka gobolka Saraar ayaa loo magacaabay Axmed Cabdulaahi Maxamed Dhagayare oo kasoo jeeda beesha Garxajis Ciidagale. Waxaa jira xog kaloo xaqiiqa, taasoo ah badhasaab Axmed Istabar oo ah badhasaabka hore gobolka Sanaag ayaa loo daayey kursiga, waxaanay u muuqataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi mar kale inuu u cugtay inuu halkan sii joogo badhasaabkii hore gobolka Sanaag Axmed Istaber oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo Muuse Abukor. Badhasaabkan ayaa uu magacaabay madaxweynihii xilka baneeyey ee Muuse Biixi, muddona waxa uu ahaa badhasaabka gobolka Sanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa keliya magacaabay badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag oo muu magacaabin badhasaabka oo gobolka Sanaag. Taasina waxay kutusaysaa madaxweynuhu inuu shaqada u gartay inuu hore u sii wado badhasaab Axmed Istabar. Dhanka kale, gobollo kale ayaan loo magacaabin wax guddoomiyaalo oo waxa ay muuqataa in loo daayey kuwa ku joogay qalinka madaxweynihii xilka macasalaameeye Muuse Biixi. Magacaabista maanta la sameeyey ayaa ahay mid hufnaan badan iyo hagar la-aani ka muuqato, inkastoo la filayey xilligan inay ka dambayn doonto, haddana waxaa afka hore timid in xilligan la magacaabo badhasaabyada iyo ku-xigeenada xukuumaddan duulin doona. Dhanka kale, magacaabistan waxaa daba socota magacaabistii kale oo noqonaysa tii hoggaanka ciidamada. Ilo xogogaala.
Oo noo soo tabiyey warar sugan ayaa sheegaya inaan qoontada beeleed ee saraakiisha waxba laga bedeli doonin marka laga hadlayo taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka milatariga. Oo taliyaha ciidanka milatariga waxaa iman doona nin ka soo jeeda beesha uu ka soo jeedo taliyaha hadda jooga. Markii horese waxaa loo filayey beesha bariga Burco amase Habar Jeclo, taana waxaa meesha ka saaray hanashada wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha sirdoonka oo ay beeshaasi qaadatay. Mar kale looguma dari karo jananka ciidanka milatariga Somaliland. Qoontaduna waxay u eg tahay inay ku suntanaan doonto halkeedii hore. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland deegaankiisa ayaa mar kale u muuqda inay ku soo laaban doonaan madasha iyo kursiga uu iminka ku fadhiyo taliyuhu, inkastoo xogaha qaar sheegayaan beesha gobolka Hawd amase Arab inay markan hanan doonto oo ay yeelan doonto kursigan. Xogahaanoo isberber ordaya waa kuwo ka soo baxaya ilo lagu kalsoonaan karo, balse go'aanka ugu dambeeya waxaa yeelan doona qalinka madaxweynaha. Kuwanina waxay ahaayeen mas-uuliyiintii maanta madaxweynuhu u igmaday inay shaqo maalmeedka xukuumaddiisa duuliyaan. Baalashana waa kuwii ugu muhiimsanaa haddii ay xukuumaday inuun tacab iyo waxqabad leedahay. Waana muhiim in guddoomiyaasha gobollada la magacaabo xilliyada, waana muhiim iyo mid mudan in lasoo magacaabo badhasaab kasta iyo ku-xigeenkiisii. Qalinka madaxweynuhu inkasta oo uu guddoomiyaasha qaar ku daayey xilkoodii iyo ku-xigeennada, haddana 97% wuxuu u hirgelay isbeddel. Waxaynu eegi doonnaa waxay la shir yimaadaan mas-uuliyiinta cusub ee la doortay, kuwaasoo loo doortay howlo culculus oo qaranka hor yaalla. Dadka qaar ayaa isweydiinaya guddoomiyaha gobolka Sool ee loo magacaabay gobolka Sool halka uu ku shaqayn doono, balse ma oga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland 40% dhul ah inay gacanta ku hayso, kaasoo ah gobolka Sool, xitaa marka laga reebo degma Caynaba iyo gobolka Saraar Bohol oo ka tirsan gobolka Sool, taasoo ah caasimad si buuxda ugu shaqayn karo barasaabka cusub ee loo doortay gobolka Sool. Wadaxaajoodka iyo wadahadallada u dhexeeya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo odayada bariga Sool iyaguna waxay marayaan meel wanaagsan. Arrintuna waxay noqon mid hortabin u yeelataa amaamiirta iyo qorshayaasha socdaa. Wixii ka soo kordhaa ee xogaa dib ayaynu ka wadaagi doonaa. Halkani waa Duriyo Films, aniguna waxaanay wariirgooye habeenkii iyo maalintuba haydin wacnaada.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha wax iinee, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.